Arday dhammaystay Qur-aanka Kariimka oo ka aflaxay madarasada Cusmaan binu Cafaan ee xaafadda Buula Barwaaqe, xerada qaxootiga ee Dhagaxley, ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xaflad ay kasoo qayb galeen culimada diinta, waalidiinta dhalay aflaxayaasha iyo bulshada qeybahooda kala duwan, waxaana lagu daafuray.
ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Ardayda ayaa muujiyey qaabkii wax loo soo baray.
وجائز عليه خلق الشر والخير كالإسلام وجهل الكفر.
صفات الله ليست عين ذاتي ولا غيرا سواه ذا انفصال.
Culimadii kasoo qayb gashay munaasabadda iyo waalidka dhalay barmoosayaasha ayaa soo dhoweeyey kuna farxay da'yarta xifdiyey kalaamka Alle.
Qur-aan dhammayntiisa iyo weliba shahaado qaadasho, shahaadadaas oo macnaheedu ay tahay ardaygan in laga markhaati kacayo inuu Qur-aanka xifdiyey maca tajwiid. Munaasabadaas ayaan halkan u joognaa. Ilaahay baa mahad iska leh, Rabbigii halkan nagu soo kulmiyey.
Waa xaflad qalinjabin Qur-aanka Kariimka ah. Macnaha waxaa la qeexayaa oo la caddaynhayaa inay ardadani Qur-aankii Kariimka ahaa ay dhammaysay. Ujeeddadu ma aha inay Qur-aankii ka baxeen ee hadda kadib bay usii banbaxahayaan, inay sii joogteeyaan oo ay sii bartaan, dadkana sii baraan weeye.
Macalin Malaaq Cabdi Miidaan, mudiirka madarsada Cusmaan binu Cafaan, ayaa sharaxay waxyaabahay ardada soo bareen.
Waxay soo baratay waxaa weye runtii Qur-aanka Kariimka ah ayay soo barteen. Waxaa kale ay soo barteen kitaabaha hadda ay akrinayeen caqiidada ah iyo naxwada nafteeda waa loo akriyay. Hagga culum macnaha naxwada ka sheekayso, culumu luqa, ayana waxbaa loo akriyey. Hagga diinta mutuunta way soo barteen. Haddana insha Allahu tacaala way sii baranayaan, way sii joogtayn doonaan insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid a ardayda ayaa dareenkooda farxadeed usoo bandhigay.
Waxaan ku faraxsanahay shahaadadii aan ka qaatay madarasatu Cuthmaan bin Cafaan. In badan ayaan usoo rafaadnay shahaadadan, waxaana ka qalin jebinay Qur-aanka Kariimka. Waxaan ugu mahad celinayaa macalimiintii iyo waalidiintii nagu soo dadaali jirtay.
Ugu dambeyntiina waalidiinta ayaa ku farxay horumarkay ubadkooda gaareen.
Waan faraxsannahay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waalidiintii ciyaalka oo Qur-aanka noo dhameeyey oo qariibaysaan nahay, alxamdulilah, mahadda Ilaahay baa iskale. Maanta waan faraxsannahay, adduun weynaho idil baan ka faraxsannahay. Culimmadii noo bartay kheyr Allaha siiyo, diintooda tii Maka Madiina dhadaaftay Allaha ka dhigo. Mahadda Ilaahay bay u sugan tahay. Inta dambena intay nooga qaadanahayn cimri Allah noogu simo, Allah noo gaarsiiyo.
100% waalidiinta aan ka midkahay aad baan u faraxsanahay iyo dadka muslimiinta oo dhanbo. Waxyaabaha maanta aan haysano waxyaaba Ilaahayga subxaan qaadirka ahaa uuna siiyey weye. Ma hadda boqorkaa iska leh, waxaan la heli karin weyo. Intii la barto waxa ugu wanaagsan baa Ilaahayna siiyey maanta.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.